Horumarinta farsamada gacanta ee Somaliland, 80 arday ayaa helay fursad waxbarasho oo bilaash ah. Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa xaflad sagootin ah ugu qabatay 80 arday, kuwaas oo helay fursad waxbarasho oo bilaash ah oo ay ka heli doonaan magaalada Addis Ababa ee Itoobiya. Ardaydan oo dhammaantooda baran doono farsamada gacanta ayaa ku biiri doonaan hal jaamacad oo lagu tababaro xirfadaha farsamada. Kuliyadda farsamada gacanta ay ardaydu baran doonaan waxaa ka mid ah electronics engineering, harqaanka, ICT, waraabka, beeralayda casriga ah iyo xirfadaha macalinimada ee farsamada gacanta. Ubax Axmed Cabdulaahi oo ah madaxa waaxda deeqaha waxbarashada oo kaalin weyn ka qaadatay in ardaydan ay helaan deeqdan waxbarasho ayaa kula dardaarantay in ardaydan ay u dulqaad u yeeshaan caqabadaha waxbarashada ee suurtagalka ah.
Anigu waxaan halkan usoo istaagay keliya inaan idiin sheego uun dardaaran iyo duco, waayo agaasimihii farsamada gacanta Amiin ayaa si fiican detailed idinku siiyey informationkii oo dhan. Marka waxaan la dardaarmayaa uun ardayda heshay deeqda waxbarasho ee farsamada gacanta. Deeqaha waxbarashadu process dheer bay soo mareen, idinkuna nasiib waxaad u yeelateen inaad deeq waxbarasho heshaan.
Dhammaan qarashaadka waxbarashada ee ardaydan ku bixi doona iyo kuwii hore u baxay waa bilaash.
Markii aan runtii soo qorshaynay ee scholarshipka la qorsheeyey, la diyaariyey, horta waxbarasho bilaash maaha, scholarshipkuna bilaash maaha, waa lacag, laakiin waa lacag aan ka baxayn jeebka ardaygeena ama jeebka waalidiinta ama jeebkeena, ee laakiin dee ka baxaysa jeeb kale.
Ardayda deeqda heshay ayaa dhammaantood ku biiri doona hal jaamacad, taas oo ay wasaaraddu iyo ka qaybgalayaasha xafladda sagootinta u arkaan fursad dheeraad ah oo ardaydu isdhiirigelin ku samayn karaan si ay u horumariyaan xirfadahooda farsamo.